Iyo inta ku dhaawacantayba, inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna marka koowaad waan ka taxsiinayaa dhammaan intii ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantayba. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Marka labaad, qofka Soomaaliga meel kasta ha ku noolaado, ama Laascaanood ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, ama Hargeysa ha ku noolaado, ama Berberi iyo Boorama ha ku noolaado, ama Muqdisho ha ku noolaado, ama Kismaayo iyo Baydhabo iyo Usamareeb iyo Beledweyne ha ku noolaado iyo Garowe, qofka Soomaaliga meel kasta oo uu joogo dhiiggiisa in si xaq darra ah loo daadiyaay waa khad axmar, lama aqbali karo. Waa qodob. Qodobka labaad, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, ayaga oon hubaysnayn oo dhagxaan wata, in hub iyo rasaas lala dhaco oo la laayo wax la aqbali kara maaha. Cid laga aqbali kara male. Anaan layga aqbalayn, adaan laga aqbalayn, ku kalaan laga aqbalayn, mid laga yeelaya maaha, qof laga yeeli kara malaha. Waana ka xunnahay. Waxaa ii soo haray runtii dadka Soomaaliyeed ee areadaas degan, maamulka jooga hadda ee Somaliland, waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan, qori afkiisa aan lagula hadlin, laakiin loo yimaado, lala hadlo si nabada, waxa ay rabaan loo weydiiyo, lana dejiyo. Waxaan runtii jeclahay in aan ammaano shuyuukhda iyo boqorada iyo salaadiinta ee ka hadlay oo aan dhegaysanaynay ama aan fiirsanaynay ee ka hadlayay Burco, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, oo runtii arrintaa sida weyn uga dhiidhiyey, codsadayna in la joojiyo in dad rayad ah in la laayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn, cid kastaba ha noqoto, colaad sideedaba wiil Soomaalida horey u dhahday, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan soo jeedinaynaa deganaansho iyo nabad in deegaanka lagu soo dabaalo. Wax alla wixii khilaaf iyo wixii problem a jira iyo wixii la sheeganayana si wada hadal iyo isfahma in lagu dhammeeyo.